Wararka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa lasoo warinayaa goordhow in lagu dilay nin xoolo dhaqato ah deegaanka Qalow ee dhaca bariga magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimadda maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Dilkan ayaa waxaa fuliyey debley hubeysan iyagoo isaga baxsadeen halka ay ku dileen ninka marxuumka ah. Ninkan la dilay ayaa la sheegay inuu ahaa nin xoolo dhaqato ah kaasoo marayay deegaanka Qalow ee dhaca bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Debleyda fulisay dilka ayaa waxaa lasoo warinayaa in deegaan ahaan ay kasoo jeeda degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacaya falal caynkaan ah taasay isdilayeen dadka walaalaha ee wadaaga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaan weli ka hadlin dhacdada xanuunka badan ee maanta ka dhacday deegaanka Qalow kaasoo lagu dilay nin xoolo dhaqato ah. Debleyda dilka geysatay ayaa isaga baxsatay goobta ay wax ku dishay. Ilaa haatanna odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka Galmudug ayaana ka hadlin dhacdada xanuunka badan ee ka dhacday bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya kaasoo dil loogu geystay nin xoolo dhaqato ah ku noolay bariga gobolka Galgaduud.